Markaana warkii oo faahfaahsan. Dowladda UK waxay ku baaqday in la qabto doorasho loo dhan yahay, iyadoo ka walwalsan xaaladda ammaan ee Soomaaliya.
Dowladda UK ayaa ku baaqday in ammaanka iyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaalida darteed ay muhiim tahay in la qabto doorasho ku dhisan heshiis sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradeeda ay Muqdisho ku leedahay UK ayay sidoo kale ku ammaantay go'aankii ay qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ku diideen muddo kororsigii hay'adaha dowladda. Waxaan iminka ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in ay deg deg u wada hadlaan iyadoo aan shuruud lagu xirin. Waa inay yimaadaan iyagoo diyaar u ah in ay sameeyaan tanaasul lagana maarmo, waana sidoo kale laga maarmaan u ah xasiloonida iyo sidoo kale horumarka laga gaaro dhanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee ku leedahay Muqdisho. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa intaasi ku dartay in ay aada uga walaacsan tahay in haddii lagu guuldareysto in deg deg loogu dhaqaaqo doorashooyin ay taasi hogaamin karto amni la'aan weyn oo ku dhacda Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale, taasi oo yeelan karta cawaaqib xun oo bani aadamnimo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada amniga ee caasimadda in ay ka reebtoonaadaan rabshadaha iyagoo joogteynaya xasiloonida. Waa muhiim in ciidamada amnigu ay dadaaladooda saaraan ka hortagga cadowga guud ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Ingiriiska.
Midowda Afrikana waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda ammaan ee Soomaaliya, waxayna howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay ku baaqeen in dhexaad ay ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya. War ka soo baxay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu hortegayo golaha shacabka maalinta Sabtida ah ee soo aadan, waxaana sidoo kale la sheegay in markaa loo baahan yahay in lagu laabto heshiiskii 17-dii Sebtembar ay tahay wax wanaagsan oo Soomaaliya xal waara u horseedi kara. Horey dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay muddo kororsiga Farmaajo, iyagoo ku qasbay in loo laabto heshiiskii 17-dii Sebtembar. Maalinta Sabtida ah ayaa laga dhur sugayaa maalintaa oo la filayo in golaha shacabka uu hortago madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaa oo la filayo in golaha shacabku ay ka laaban doonaan heshiiskii muddo korinta labada sano ahaa, islamarkaana dib loogu celin doono dalka 17-dii Sebtembar heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo la amba qaadi doono markaa doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah ganacsada gobolka Banaadirna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ganacsatadu ayaa kulamo kala duwan oo ay yeesheen waxay kaga hadleen in ay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadka barakacay ee rabshadihii ka dhacay Muqdisho ku barakacay, iyadoo ganacsatada lagula dardaarmay in bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro loo baahan yahay in dadka dhibaateysan ee barakacay iyo kuwa horey ugu barakacay qaybo ka mid ah duleedyada magaalada Muqdisho ee dhibaatooyinku ay haysteen loo baahan yahay in gurmad iyo gargaar la gaarsiiyo. Dowladda Mareykanka waxa ay Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabateyn dhaqaale kadib isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si toos ah ay u dhaqangelisay hanjabaado bilihii lasoo dhaafay isbuucyadii ugu dambeysay ay u diraysay madaxda Soomaalida, taasi oo la xiriirtay cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogi doono madaxda Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaaliya. Kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Maraykanku waxaa si cad ay cunaqabateyn ay ugu soo rogtay Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay muddo kordhintii labada sano ahayd ee xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ay u sameeyeen hay-adaha dowladda oo ay ku jirto madaxtooyada Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ayaa waxaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Twitterka ay ku leedahay waaxdaas, waxaana looga hadlay cunaqabatayntan iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso, iyadoo lagu caddeeyey in cunaqabatayntan dhaqaale lagu soo rogay Soomaaliya, laguna daray liiska dalal badan oo markaasi ay saamaysay xayiraadan dhaqaale. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in tallaabadan ay bilaabatay wixii ka dambeeyey 27-kii bishan aanu ku guda jirno ee Abriil, kadib markii toddobaadkii hore gacanka hadal uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala taabacsan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah ee midowda musharaxiinta. Maraykanku waxa ay markaasi sheegeen inay si gaara waaxda maaliyadda ee Maraykanku ay ula socotay dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya, cunaqabatayn dhaqaalena ay ku soo rogtay dalalka shisheeye, gaar ahaana dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Syriya, Suudaan iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Shanta dal waxa ay sheegeen in aysan ka soo bixin heerkii looga baahnaa iyo sidoo kale inay jireen dib u dhacyo waaweyn. Cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanku uu ku soo rogay Soomaaliya waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr jeer sidan oo kale uu hanjabaado ay u dirtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, waxaana markaasi ay ahayd cunaqabateyn dhaqaale oo loogu hanjabay, hase ahaatee Maraykanku uu si toosa uu fuliyey. Marka laga soo tago arrintan, dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa ay sheegeen inay saameyn weyn oo dhaqaale ay ku yeelan doonto, islamarkaana kaalmo dhaqaale oo muhiim ah islamarkaana aad u fara badan Soomaaliya ay ka heli jirtay Maraykanka. Tanna haddii ay joogsato ay saameyn ay ku noqon doonto arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta iyo sidoo kale arrimaha kale ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Golaha sare ee culamadiinka Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in la kala qaado ciidamada hubeysan ee weli Muqdisho ku sugan kadib heshiiskii la gaaray ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ayay ku soo dhoweeyeen go'aankii ay shalay gelinkii dambe qaateen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo ugu dambeyntiina uu taageeray islamarkaana soo dhoweeyey go'aankaas ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka kadib, afhayeenka golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay nabadda ka shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in ciidamada ay ka saaraan magaalada Muqdisho si dadkii ka barakacay magaalada ay dib ugu soo noqdaan guryahoodii.
Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo khudbadii madaxweynaha oo nabadgelyada xambaarsanayd. Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in laga digtoonaado qabyaaladda, qaranka dumintiisa, kala tagga, isqobqobka, amni darrada, wax alla wixii dhibaato keenaya in laga digtoonaado. Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabkooda qiimaha badan inay isdejiyaan. Culammaduna doorkoodii waa ay ku jirtaa labada dhinacba, kala dabqaadkoodii culammadu waa ay wadaa, heshiisiintoodii iyo dhexdhexaadintoodii iyo demintii dabka culammadu waa ay u taagan tahay. Laakiin sida aad garanaysaan, in badan shacabku waa isweydiinaye doorkii culammada aaway. Dowrka culammadu igu sawir ma aha ee waa ikhlaas Ilaahay dartii waaye. Habeenkii baan guuraynaa, maalintiina waanu soconnaa, Ilaahayna xal baanu weydiinaa. Dadka ay ka dhaxaysana dhibka naga daayo waanu nidhaahnaa. Hawshaas waanu wadnaa, waana ku guulaysanay, meel fiican bayna noo maraysaa. Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay mar labaad noogu soo laabtaan bayaan kalena la soo saaro oo saxiixan oo lagu damaanad qaadayo amniga siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, si ay kalsooni u helaan, ciidamadana dhufaysyada looga saaro looguna celiyo furumihii ay ka yimaadeen. Taasna waxaa lagu heli karaa dowladda oo amnigii damaanad qaada oo weliba qaab official ah ama saxiix ah ama caam ah, bannaan yaal ah oo cod dheer ah Oo aanan lahayn, ma garanaysaa, mugdi mugdi aan lahayn ku damaanad qaada labada dhinacba siyaasiyiinta dowladda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa baarlamaanka Golaha Shacabka ugu baaqay inaysan ku dhaqaaqin go'aan halis gelin kara Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimihii muranka ka taagnaa ee doorashooyinka iyo khilaafyada xoogan ee ka dhex taagan dhinacyada kasoo horjeeda doorashada. Sidoo kale waxaa markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay qallaasihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamada militariga ah ee taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid si weyn looga xumaaday, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in dalka la geliyo dagaalo sokeeye. Waxaana markaasi uu soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, sidoo kaleetana uu taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baaq uu u diray xildhibaanada golaha shacabka oo maalinta Sabtiga ah uu hortegi doono madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ugu baaqay in mar kale aysan qaadanin tallaabo qalqalgelin karta ammaanka dalka.
Ee ka dhashay dagaaladii, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyey waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleyso waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo waxa uu ka daahfuray shirka looga hadlayay horumarinta deegaanka maamulka Jubbaland.
Kulankan oo mid lagu soo bandhigayay daafurka qorshaha horumarinta ee dowlad goboleedka Jubbaland 2021-2024, iyadoo qorshaha uu ka kooban yahay istaraatiijiyadda horumarinta wasaaradaha Jubbaland afartii sanaba mar la diyaariyaa, kadibna wasaaraduhu ay galaan fulintiisa. Waxaa munaasabadani ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo ah kusimaha wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii loo soo diyaariyey qorshaha iyo sidii loo fulin doono. Waxaana uu sheegay in qorshahan lagu shaqayn doono afartii sane ee soo socota.
Diyaargarowga markii lagu jiray waxaa aada xoogga loo saarayay in la helo dhab ahaan baahiyaha ka jira Jubbaland si loo geliyo oy xoogga u saari karaan cid walba oo rabto inay ka qayb qaadato horumarinta, ama ha noqoto deeq-bixiyayaal, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto privateku. Qaybahaas oo kulligood la rabo inay ka wada qayb qaataan horumarinta Jubbaland ama qaybihii aan sheegayno o dhan marka laga hadlayo.
Qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey qaabka wasaaradoodu ku howlyihiin qorshaha horumarinta Jubbaland.
Jubbaland sida deegaanada kaleba waa deegaan hadda soo dhismaya. Maadaama uu soo dhismaya, marka waxyaalaha ugu muhiimsan ay noo yaalla maxay noqonaysaa? In la xoojiyo, maxaa ahayd, toy institutionadii dawliga ahaa ka koobnaa. Koo waxaa ka mid ah garsoorka ka mid ah. Garsoorka waxaa loo baahan yahay oo noo qorshaysan in garsoor ballaaran oo dhammaan ka wada jira deegaanka Jubbaland oo centralized ah in la helo, kaasoo ka bilaabmaya maxkamaddii sare, maxkamaddii gobolka, tii racfaanka, ilaa tii degmada iyo kuwii xataa mediationka lagu samayn jiray dhaqanka ahaa.
Wasaaraddu waxay u taagan tahay inay helaan da'yarta ugu badan waxbarasho tayo leh ku qotonta baahiyo iyo hiigsiga u leeyahay arday kasta.
Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, iyadoo ay ku xeeran yihiin dhammaan caqabadaha uu si mug leh u qeexay dukumentigan, haddana waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo dhaxalgal weyn u ah horumarka waxbarashada waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland.
Waxaa jira waxyaaba lagama maarmaana inaan wax soo saarno ama wax soo saarkeenna aan kobcino, hadduu yahay adeeg iyo hadduu yahay alaaba.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ugu dambeyntii daahfuray qorshaha horumarinta ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha kale ee ka qayb qaatay diyaarinta qorshahan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey sida qorshahan uga qayb qaadan doonaa horumarinta guud ee deegaanada Jubbaland.
Sano horena sidan oo kale ayaan istaraatiiji u samaysanay, runtii meel wanaagsan baanu gaarnay walow.
Markan haddaynu adno wararka ka baxsan Soomaalida, 18 qof ayaa la dilay kadib markii dabley hubeysan weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala dalka Burkina Faso. Saraakiil maxalli ah oo ku sugan dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 18 qof la dilay, midna si xun loogu dhaawacay weerar toddobaadkan ka dhacay magaalo ku taala gudaha dalkaasi Burkina Faso. Silva Cobere oo ah guddoomiyaha gobolka Senu ee ku yaala gobolka waqooyiga dalkaasi Burkina Faso ayaa sheegay in dableyda heebtooda la aqoon weerarkaasi ay fuliyeen Talaadadii lasoo dhaafay tuulo ku taala dalkaas oo lagu magacaabo Yatakota. Qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa u cararay dhanka caasimadda Wagadugu ee dalkaasi Burkina Faso, sida uu yidhi sarkaal u hadlay warbaahinta Arbacadii shalay. Weerarka ayaa u ekaa mid lagu qaaday markaa ama dabley hubeysani ay qaaday kadib markii isla weerar kale Arbacadii uu dhacay, kaas oo lagu dilay laba wariye oo u dhashay dalka Spain. Dableyda hubeysan ee aan heebteeda la garan ayaa kusoo badanaya gudaha dalka Burkina Faso, kuwaas oo inta badan weeraro xaasidnimo ah ka geysta gudaha dalka Burkina Faso. Warkii habeen magintaas, nabadgelyo.